Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah meydad horleh oo maanta laga soo saaray goobihii shalay ay ka dhaceen qaraxyada waaweynaa ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne oo sheegeen burbur xoogani uu soo gaaray ganacsiyadooda. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in hay-adaha amniga ee magaalada Beledweyne lala xisaabtami doono. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay in marnaba aysan niyad jebin doonin qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shir looga hadlayay shidaalka kaga qayb gashay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan 13 gabdhood oo muddo ka badan hal bil afduub aan loo haystay oo lasii daayay. Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa habeennimo ay Talaado ay sii baxayso, Arbacan ay soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilowne, waxaa goobihii shalay qaraxyadu ay ka dhaceen laga soo saaray meydad hor leh, iyadoona ganacsatada magaalada Beledweyne ay sheegeen in ganacsigooda waxyeello xoogan ay kasoo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedanaya.
20,000, qaar 30,000, qaar 15,000. Marka alxamdulilah, haddaan fahan u nabad qabno waa la helaa, dhib ma leh, alxamdulilah. Aniga horta khasaare xoogaa waa 60% waa khasaaray. Wax yaraan laga soo bixiy, calladaasaa laga soo bixiyey aa ujeedin. Alxamdulilah, mana la sheegi karo. Hadhowdii markii oo xisaabiya kadib aa ogaa karaa waxa iga khasaaray wax kale.
Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganey oo ka mid ah baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa taliyayaasha ciidamada ugu baaqaya haddii aysan ka hortagi karin qaraxyada in ay iska casilaan xilka. Dowladda Soomaaliya ayuuna ugu baaqay in gurmad la soo gaaraan dadka dhibaatada gaartay.
Suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeyna aysan jirin. Tuhunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadin. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanaya aanay jirinin, taliyayaasha booliska ka militariga dhammaantood ha iscasilaano. Waayo, waa u jeedaan shacabkii shalay taageersan ama waddooyinka caadi lagu marla, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu brobleemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayeysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabad ahna dee adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma ahan, booqasho sahmin ah lagu qiimeynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Waxaa jira meydad hor leh oo laga soo saaray dhismayaasha shalay ku dumay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ahaa dadka laga soo saaray agaasimihii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, sida uu warbaahinta uga waramay mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose.
Aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad, hadda saakaa laga soo bixiyey. Ilaa ay had jirtaan kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyaba dadkii dhulkii hoostiisa laga raadihayaa. Waxaa dhaca waa waxaan aan caadi ahayn.
Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa hadda dhulku waa laga dadka waa laga faagaya. Haddii hadda laga soo baxshay ninkii shalay uu ku jiray, qasab waa ilaa hadda waa lagu sii jiraa meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 30 waa ku dhowdahay dadka dhimashada. Haa, dhimashada 30 waa ku dhowdahay, dhaawacna waaba 80, 90 ku dhow yaaba. Dadka aan laga warhayn dhaawaca oo guryahooda lala aaday aa tiro lahayn oon war laga hayn.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdidaahir Guure Karoore iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan niyad jebin doonin qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnahani waxay sheegeen in lala xisaabtami doono hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ay ugu horeeyaan booliiska iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda ee magaalada Beledweyne.
Horta nasiib darro, dagaalaa un socdo. Dagaalna waa dhimashaha mar walba dhacayso, waa la dhimanaa. Dagaal hadduu jiro, qof dhintay oo laga xanuunsado waa la sheegaa mar walba, laakiin hadduu dagaal ku jirto, dhimashadu inay dhacaysana aaminsanaataa la rabaa. Aad uga mahad celinaa saraakiisha amniga oo Buulobarde siday amniga ugu howlan yihiin. Waxa Beledweyne ka dhacay amnigaas sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan farrintaas reer Buulobarde ogaadaan. Saraakiisha amniga Beledweyne dayac ka yimid dad shal ku dhintay, weliba khaasatan booliiska iyo nabad sugidda. Qaraxa wuxuu ka soo galay buundada, waana isdaba joogi buundooyinku ka soo gudbay, xarunta gobolkaa la qarxiyey. Taas marka waxaa waaye mid oo qof kale in lagu tilmaamaa la rabaa. Taas waxaa sababteeda qaadanayo booliiska Beledweyne ka jiro iyo nabad sugidda Beledweyne ka jirto. Haddaana wax qof lagu sababaynin maba shaqay karaanba. Meeshan hadda annaga aan joogno, aniga xildhibaanada heer state iyo heer federaal iyo maamulada maamulka degmada, amnigu waa shaqaynaya. Xalay iyo shalay intaan ka arkay, saraakiisha amnigu waa shaqeeyaan ayagoo nooc walba leh, hadday yihiin heel walaal iyo hadday yihiin militariga iyo booliiska. Meeshan haddaa laga shaqeeyo oo la iska warqabo, waxba halaayo maamo. Baabuuraas u soo socdaa gurigii gobolka qarxiyey, mid kalaa soo socdaa bacadlihii qarxiyey, mid kale iridii waardiyaha qarxiyey, jagboonti halayna soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga ka sabab u yahay. Laakiin nimankaas waa niman laga adkaaday oo dagaalka safkaa looga adkaaday oo raba inay qarax ku adeegtaan. Waxayna sheegeen inay suu xildhibaanku noo sheegay ay rabaan magaalooyin kasta oo saldhigyada inay dhibaato ka geystaan si dagaalka bannaanka uga istaago. Annaga marka fariintan ugu wanaagsan waxay tahay midda uu xildhibaanku sheegay, midda aan ku daraa waxay tahay in ciidanka lala shaqeeyo oo dagaalka laga wada qayb galo oo la abaabulo oo dadka reer reer iyo gruub gruub iyo si la isku yaqaan la isku abaabulo, in kalsooni dagaalka la qaato oo dagaalka loo midoobo. Meeshan waxa waaye waqti dheer nimankaana haysteen, laakiin waa laga adkaaday. Dadka deegaankaa nacay markii la bilaabayo meeshay joogaan iyo maanta meeshay joogaan ma laha. Hadda saacad ka hor iyo sooman markay militarigu la wareegeen, islaan meesha degana waxay dhahday: "Markaad timaadiin waa baxaa nimankaane, markaad baxdiina waa yimaadiin, ma ballan aad leedihin?" Dhahday taliya ciidanka ku tiri. Xalay markaad soo dhawaateen iyo guureen nimankii, sababta maxay dhahday islaan waa yeeli. Dadku inay bartaan la rabaa nimankaas inayna ciidanka sugi karin, ay meel ciidan laana rabaan. Hadda iyo sooman iyo dhulkii o dhan waa ka baxeen, laakiin waxay rabaan inay miino waddo geliyaan, inay magaalada soo galaan, ay qarxiyaan, inay baabuur yar intay qarax ku xiraan ay meel maqaayada soo dhigaan. Dhibkaas marka Beledweyne ku wajahan yahay inta badan oo Beledweynaha populationkeeda badan yahay. Buulobarde waa meel la waardiye karo. Saraakiisha amniga waa ugu mahad celinayaa siday waardiyaha u qabanayaan, weliba jidadka oo hadda dhinaca bariga dagaalka ka socdo jidadkiis waa laga yaabaa inuu yasiran yihiin. Jidadkan Ceelwarre iyo ka imaanayo waardiyaha in loo adkeeyo. Magaalada Jowhar baabuur aanan la damiinan oo nin nabadoona ama nin ganacsada una damiinan sooma galo. Buulobarde waxaa la rabaa in baabuurka uu yidhahdo nabadoon hebelaa adeerkeeya ninka wadaa oo saldhigga uu qoro. Annagoo inta joognaa xaladan aan baabuur ka damiininayna Jowhar, uu leeyahay gabar foolanaysa waxaan ka qaaday Jalalaqsi, jagboontigaan taaganahe igala hadal askarta. In magaalada baabuur iska soo galo amni darradii qayb ka tahay. Baabuurta waa in la baara oo la kontaroolo meesha lagu haayo, amniga uu damaanad u helo, isla markaas shaqadii amniga si u dhaqan gasho. Waxaa intaas ka muhiimsan Dagaalka Shabaabka inuu guul yaho laga adkaaday in lagu sheekaysto oo si kalsooni loogu sheekaysto oo maqaayadaha marka la fadhiyo shabaabka waa jabeen, qoryo intaasaa laga furtay, meel heblaayo waa laga qabtay in la yidhahdo, oon qalqalka shabaabka la yareeyo oo ciidankana la garab istaago.
Beledweyne waa aragteen musiibada ka dhacda, dagaalka lagu jiro, inta ku dhimanayso, inta ku dhimatay, inta qaraxa nooga dhimatay, inta qaraxa badan waa ogtihiin. Qof kastoo ama jiif ama ka tag, waxaa kuu khayr badanba maanta inaad dagaalka gashid, maanta midka xun inaad qabatid aa kuu khayr badan. Dadkuna way badbaadayeen. Waa aragtay kuwii guryahooda jooga waa loogu yimid, waa lagu gubi, waa lagu dhameeyey. Inta shalay dhimatay maalintii howlgalkaana uu bilowday, inta dagaal xabad ku dhimatay iyo intaas isma dhamo. Maanta meelihii furmaha ahaa ka nabad badan magaalooyinka. Beledweyne meel amni u baahan waaye, meel u baahan waaye nabad sugid iyo boolis adag u baahan waaye. Qorshaheedana waa socdaa, waxaan ku daawo karna ma ahan. Musiibadaas marka adinka gacmihiina ku raadsanin. Meesha loo hanweyn yahay oo la jecel yahay maanta oo ammaanka lagu tuhmaayo waa Buuloburte. Waxaa la rabaa marka howlgalka socdo inaad hormuud ka noqotaan, inaad waxaa ka horraysa inaad nadiifisaan magaaladiina. Shaqo kale adinkoo qaban inaad halkaan nadiifisaan ood u istaagtaan, sida qof walba qofka u dhow inuu weydiiyo yaa waa qofkan, yaa nagu soo kordhay, in la sameeyo waayo. Haddaan taas la helin, ogaada Beledweyne waxaa ka dhacayna Buuloburte waa ka dhacayn. Beledweyne Buuloburte nimankaas ma kala jeclo, cid ay kala jecel yihiin male. Kii aan rabin iyo kii rabana waa isugu mid. Shabaab cid oo dhaafaya ma laha, nin walba waqti uu leeyahay, yaana la cabsanin, ha loo istaaga. Marka waxa maanta ugu daran oon ka hadlayna waa dib u xorayn. Waxa ugu daran oo marka labaad aan ka hadlaynana waa magaaladii Buuloburte. Waa mahadsantihiin, waa maadaama warkan inagu dheeraan waa idin soo gaabin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlayay shidaalka waxa ay kaga qayb gashay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyay shirka tamarta toddobaadka shidaalka Afrika oo ka dhacaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirkan oo isugu yimaadeen ku dhawaad afartameeyo wasiirada tamarta iyo batroolka oo ka kala socda qaaradda Afrika, 400 oo xubnood oo ka socda shirkadaha gaaska iyo batroolka ee soo saara iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir Cabdirasaaq Cumar ayaa sheegay in shirkan uu Soomaaliya u leeyahay ahmiyad gaar ah, maadaama looga hadlayo sidii Afrika isku filnaan lahayd marka loo eego dhanka tamarta iyo sidii aan u kasban lahayn maalgashiga ilaha dhaqaale ee waddanku leeyahay. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta wadamada Afrika ee qaniga ku ah macdanta iyo batroolka, iyadoona shirkadaha soo saara ay indhaha si gaar ah ugu hayaan inay maalgashi ku samaystaan.
Shirka aan maanta u joogno Cape Town, khaasatan waddanka South Africa, khaasatan magaalada Cape Town, wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu noo leeyahay annaga. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay saddex qarax oo waaweyn sida warka lagu soo gaarayo, oo dad fara badan ay ku dhinteen. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo. Waxaan aad iyo aad uga naxay xildhibaanada ku dhintay, khaasatan xildhibaan Geelle Warsame oo runtii ahaa hormuud ka ahaa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda, 13 gabdhood oo dhalinyaro ah oo aadna loo garanaya ayaana sidoo kale afduub ahaan waxaa loogu haysay dalka Zambia, waxaana lasoo badbaadiyey bil kadib. Haweenkan oo daadooda u dhexeysa 17 ilaa 28 jiro ayaana sidoo kale waxaa ku jiray haweeney nin markaasi U shaqaynaysay. Haweeneydan ayaana sidoo kale noqotay mid markaasi inta badan afduub ahaan loo haystay maalmihii ugu dambeeyey. Afduubayaasha ayaana sidoo kale dalbanayay lacag madax furasho ah. Booliisku waxay sidoo kale bilaabeen baaritaano ay ku sameynayaan dadkii la afduubtay, iyadoona sidoo kale aanan waxba arrintaasi aynan ka qabanin. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya warka caalamka iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Caawa Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin warramayay. Dhinaca kaamirada waxa uu ahaa Muuse Cali Xorow. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.